Sannad kasta oo ku idlaadaba waa tallaabo aad u sii qaaday ka faaruqidda adduunka, waxaadna u soo dhowaanay jashaada, waana 365 maalmood oo cimrigaaga ku kordhay. Waana fursad iyo hadiyad uu Ilaahay kugu manaystay oo mudan in laga mahadnaqo, waayo waxa uu Ilaahay jaanis kuu siiyey wakhti aad ku kasban karto ajar iyo xasanaad haddii aad fuliso wuxuu Ilaahay koonka noogu abuuray, oo ah falidda wixii uu Rabbina faray iyo ka fogaanta wixii uu naga reebay. Sidoo kale waxaynu fursad u haysannaa inaan kor u qaadno heerkeenna nololeed, hadday ahaan lahayd kobcinta garaadkeenna, kororsiga tacliinteenna iyo tabcidda kasabkeenna. Mawduuceenna maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa sidii aad naftaada ugu samayn lahayd isbeddel dhab ah oo aad u noqon lahayd qof cusub oo ka duwan gebi ahaanba qofkii hore uu ahaa. Sannadka 2025-na wuu kuu noqon lahaa sannadkii isbeddelka, sannadkii aad naftaada hanan lahayd iyo sannadkii isla xisaabtanka. Magacaygu waa Axmed Khayr, halkanina waa channelkeenna. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Muuqaalkana like garey, muhiim ayay noo tahaye. Mahadsanid. Ugu horraynba daawade, dhammaadka sannad walba oo idlaanaya iyo bilaabashada sannad kastoo cusuba waxaa jira xamaasad iyo firfircooni tarabeel ah oo ay dad badani ku doonayaan inay nolosha isbeddel ugu sameeyaan oo ay ku hirgeliyaan horumar weyn oo noloshooda si baahsan wax uga beddelaa, balse badanka ma haleelaan halkii ay ka ambaqaadi lahaayeen isbeddelka nolosha iyo tubtii ay u mari lahaayeenba. Haddaba daawade, waxaynu isku dayi doonnaa inaan wax ka tilmaanno tallaabooyinka kaa saacidaya sidii aad nolosha isbeddel taabogal ah ugu samayn lahayd iyo halkii aad ka bilaabi lahayd. Nala joogo, nala dhammayso mawduuca. Marka laga hadlayo isbeddel, waxaa muhiim ah inaad kolka hore isweydiiso saddex su'aalood oo muhiim ah, mid walbana aad u heshid jawaab waafiya oo qeexan, kuwaas oo kala ah: 1, maxaan iska beddelayaa? 2, maxaanse isku beddelayaa? 3, maxayse tahay sababta aan isku beddelayo? Weydiimahan cidda keliya ee ka jawaabi karta waa adigan muuqaalka daawanaya, waayo qof kastaaba isaga ayaa xaaladdiisa ka warhaya kana warrami kara waayihiisa. Haddii aynu se isku dayno inaynu lafagurro oo ka bixinno tusaalooyin si aynu isula fahanno, waxaynu odhan karnaa: marka hore waa inaad naftaada si buuxda dib ugu eegtaa, qiimayn dhammaystiranna ku samaysaa, isla markaana aad dib u milicsataa howlihii aad soo xaqiijisay iyo waxyaalihii aad ku soo fashilantay, isla markaana aad wax iska weydiisaa xaaladaada nololeed ee hadda aad ku sugan tahay guud ahaan. Markaa ayaa waxaa kuu soo baxaysa su'aal ah inaad ku qanacsan tahay xaaladaada hadda iyo inaad u baahan tahay isbeddel. Waana inaad ogaataa meelaha aad ku xooggan tahay iyo halka aad ku liidato oo aad daciifka ka tahay. Marka aad garwaaqsato awoodahaaga, waa inaad ka faa'iidaysataa oo ay kuu noqdaa garab iyo gaashaan aad iskaga gudubto loolanka nolosha. Galdaloolooyinkaagana waa inaad awdaa oo aad iska dhistaa iskana xoojisaa meelaha aad daciifka ka tahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof ku fiican fagaara ka hadalka oo si soo jiidasho leh bulshada uga hor hadli kara, weedhihiisana ku qancin kara, balse ku liita maaraynta wakhtiga iyo inuu howlihiisa ku maamulo wakhtigii loo baahnaa. Si aad haddaba isbeddel u samayso, marka hore waa inaad xoogga saartaa halka aad ku xooggan tahay oo ah fagaara ka hadalka, si ay u noqoto sallaan ama jaranjaro aad ku gaarto himilooyinkaaga. Marka labaadna waa inaad iska xoojisaa dhinaca aad ku liidato oo ah maaraynta wakhtiga, si aad isugu dheelitirto howlaha aad qabanayso. Intaas markaan ka soo gudubno, waa inay kuu caddahay yoolka iyo halka aad u socoto. Waa ay kugu adkaan doontaa inaad isbeddel samayso adigoo aan si fiican u sawiran mustaqbalka halka aad doonayso inaad tagto. Marka ayse si fiican kuugu bidhaamayso riyadaadu oo aad si fiican uga dhex daawan kartid maankaaga, waxaa fudud inaad si dardar leh u qaaddo tallaabooyinkaaga si aad u gaadho halka ay laabtu u hilowday naftuna ku haminayso. Marka uu kuu cad yahay yoolkaagu waa mar kasta oo aad hamuun iyo harraad u qabto inaad hanato himiladaada, waana waxa kugu dhaqaajinaya inaad isbeddel samayso. Daawade, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo uu Ilaahay iskugu daray xoog iyo caafimaad, waxaa kugu bannaan inaad goosdameedka ku qabsatid xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
ee ahaa shan ka faa'iidayso intaan shani ku imaan, oo igu horraysay ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada intaan gabowgu ku haleelin. Waa inaad ogsoonaataa inaad nooshahay xilliga ugu muhiimsanaa noloshaada oo wakhti la mid ah uusan dib kuu soo mari doonin. Sidaa darteed, ha dayicin wakhtigaaga, hana ku bixin meel aan waxba kaaga soo noqon doonin. Hana ku qancin inaad noqoto qof iska nool, ee waa inaad had iyo jeer ku jirta halgan iyo loolan. Waa halkii ay ka oran jireen odayadii Soomaaliyeed, bisinkaagana qabso, dhagaxaaguna guntigaha kuugu jiro, oo macnaheedu yahay Ilaahay ku kalsoonow oo tala saaro, halgan iyo dadaalna ha hambayn si aad uga dhabaysid riyadaada iyo hadafka aad nolosha ka leedahay. Sannadka 2025 ee inoo bilaamaya waa inuu noqdaa sannad ka duwan dhammaan sannadihii hore oo aad dhadhamisaa isbeddel nololeed oo dhab ah, adigoo ka takhalusaya dhammaan caadooyinka iyo habdhaqannada xunxun ee dib kuu riixaya kaana hortaagan inaad horay u tallaabsato. Noqo qof u diyaarsan inuu u babac dhigo noloshan adag iyo waayahan qallafsan oo ay ku xeeran yihiin kumanaanka caqabadood oo dabraya qof kasta oo hibo iyo karti Rabbi ku uumay. Mar kastana waa inay nambarka koowaad ku ahaataa xoojinta xiriirka ka dhexeeya adiga iyo Ilaahay. Noqo qof koraya aqoon ahaan iyo maskax ahaan, waxaadna ogaataa mas'uuliyadda naftaada inay adiga ku saaran tahay, lagaana rabo inaad buuxiso kaalimo badan oo bannaan oo aad noqoto qof dadkiisa wax u tara halkii aad culays ku ahaan lahayd. Meelaha ugu muhiimsan ee tahay inuu qof walba iska beddelo ama uu iska xoojiyo waxaan ka xusi karnaa ku xirnaanta Ilaahay iyo inaad xoojiso ruuxda iyo iimaankaaga, kobcinta garaadkaaga iyo adduun araggaaga oo aad tahay qof wacyiga iyo waaqaca la nool oo dunida hadba sida ay u socoto ula jaanqaadi kara. Inaad xil iska saarto caafimaadkaaga jir ahaan iyo maskax ahaan oo aad ka foojignaato waxyaalaha dhibaatada ku keeni kara. Kobci aqoontaada oo baro xirfado kaa saacidaya inaad kor u qaaddo heerkaaga nololeed. Waa inaad barataa sida ay u shaqayso maamulka hantida oo aad maarayn kartaa waxa ku soo gelaya haba yaraadee. Ugu dambayn daawade, macquul ma aha inaad hal mar si 100% isu beddeshid, laakiin waxaad qaadi kartaa tallaabooyin yaryar oo horay kuu wadaya. Waxaadna samayn kartaa caadooyin toolmoon oo isdaba joog ah, kuwaasoo ku gaarsiinaya halka aad rabto. Safar kasta oo dheerba waxa uu ka bilaabmaa hal tallaabo. Sidaas darteed, qasab ma aha inaad culays weyn dusha iska saarto, laakiin waxaad si yaryar wax uga beddeli kartaa habnololeedkaaga adiga oo joogtaynaya dadaalkaaga. Mawduuceennu maanta intaa buu ku eg yahay. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan ha naga tegin adigoon channelka rukuban, muuqaalkana like garayn. Wax weyn ayay noo taraysaaye. Inta aynu isugu imaan doonno mawduuceena kan xiga, ammaano Allah.